Lama ciyaarsiinin dartiisa meel loo fadhiisiiyey. Waxaa la ciyaarihii Barcelona in laguma dhilsin, kooxdana ku gadanaysa male, macquul ma ciyaara le. Marka hadda waxaan isleeyahay ninkaas ama Chelsea qaadi waysa.
Si fiican. Nin nimankii Tottenham Hotspur habaara haysto. Nin walba aan isdheer Tottenham Hotspur waaye, waa lala wareegoyaa.
Waa gartay.
Ma aqaano siyaasad xumada dhanka suuqa miya, laga soo bilaabo Elanga, laga soo bilaabo Gibbs White, ugu dambeeyey ninkan Eze ahaa João Pedro Delap. Hadda waxay rabaan Garnacho inay Chelsea ka dulqaadaan.
Lama ciyaarsiinin dartiisa meel loo fadhiisiiyey. Waxaa la ciyaarihii Barcelona in laguma dhilsin, kooxdana ku gadanaysa male, macquul ma ciyaara le. Marka hadda waxaan isleeyahay ninkaas ama Chelsea qaadi waysa.
Si fiican. Nin nimankii Tottenham Hotspur habaara haysto. Nin walba aan isdheer Tottenham Hotspur waaye, waa lala wareegoyaa.
Waa gartay.
Ma aqaano siyaasad xumada dhanka suuqa miya, laga soo bilaabo Elanga, laga soo bilaabo Gibbs White, ugu dambeeyey ninkan Eze ahaa João Pedro Delap. Hadda waxay rabaan Garnacho inay Chelsea ka dulqaadaan.
Garnacho.
Nin Bayern Munich diiday uma umalaynayo inuu aadi doono Tottenham Hotspur.
Waa adagtahay, waa adagtahay, Aad iyo aad.
Heshiiskaasi riyo waa ma leedahay?
Heshiiskaas waa adag tahay, sababtoo ah Bayer oo koox weyn wax kasta ku helaya ayaa dhahan noo imaawo diiday. Tottenham uu aadaa Garnacho isma dhahay, laakiin waxaan isleeyahay Chelsea maana meel kale kuma biiraan.
Ninkana Suuquu ku xirmaya ilaa haddana.
Ma Chelsea waxay taagan yihiin maalmaha ugu dambe aan ugu jecelnaabo. Manchesterka oo 50 ka dhehayso, 30 haddii diidan aadin heena dheheenaaba ciyaaryahanka.
Si fiican, sidii Sancho camal.
Sidii Sancho.
Adhuna iska celinayna.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Dhankayga Juventus ciyaaryahankooda Lloyd Kelly Crystal Palace oo ku biiraa sida hadda muuqata ninkan Ingiriiska.
Waa ninkii horta Newcastle sooma joogin?
Newcastle Janaayo kasoo qaateen amaah, hadda way kaashteen 14 euro bixiyeen, toos u gateen, 30 milyan ay kasii rabaan Crystal Palace.
Waa double faa'iido waay.
Kadibna Jakub Kiwior Arsenal kasoo qaadanaya sida muuqato. Kiwiorna waa ka warqabnaa, Serie A hore kaga ciyaari jiray, waa nin yaqaan oo Bologna u ciyaari jiray.
Udinese.
Ha, marka hadda Lloyd Kelly baxay, Kiwior Juventus soo qaadanaya, waxbaa la isku farsameynaya Talyaaniga.
Tama Talyaani waa lacag ma ka baxayso, 40 milyan milan wax ma ka heleen, sidii isugu cameynayeen waa ogey.
Fiican.
Dhankayga waxaa ujeedaa Sky Sport Italia warkan wuxuu daawacaya Tottenham Hotspur mar kale qabsanaysa ciwaanada. Como ciyaaryahankooda talentiga rabaa Nico Paz, 40 milyan ayay u bandhigeen, laakiin nimankii waxay dhaheen ma iibinayno oo cad. Macnaha Nico Paz wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan inay horyaalka sii joogaan qayb ka ahaa. Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay kooxda Premier League dalab saddexaad ay gudbin doonaan oo dhow ilaa iyo 50 milyan. Marka ma aqaano haddii dalabkaas aqbali doonaan. Wariyaha weliba wuxuu sii raacsiiyey Janis way Como ka faa'iideystaan 20 jirkan. Macquul ma kula taha marka?
Nico Paz horta ninkaas Real aad u lahayd, Realna hadda waxaa waaye ma aysan qaadan xagaagan, xagaaga dambe wax ka dambe qaadan karaan. Yarkaasna mustaqbal la waaye. Aniga waxaan qabaa horta at least hal season kale kooxaha sii ciyaaro. Markuu ciyaaro kadib koox kastoo Europe tan ugu weyn u ciyaari kara, laakiin hadduu soo degdego sida Premier League oo kale u aado, xoogaa culays ku noqonaya inuu fashilmaa macquule.
Inuu fashilmaa macquul.
Ninkii Victor Boniface ahaa Milan waxay ka qaadeen afar tijaabo ka qaadeen.
War cusub haye.
Iskaankii la saaro wax lee soo baxooyo. Wax lee soo baxooyo. Hadda waxay dhaheen waxyar dhakhaatiirta nastaa la dhahay.
Ninka welwel amuu haystaa?
Ma aqaan waxbaa ninka haysto. Gelinka dambe maanta lagu celinaya iskaanka. Jimco soo bilowday. Jimca afar jeer la saaray, Milan kuma qancin tijaabadii caafimaad laga qaaday.
Tana gaadinay dhahoyaa marka.
Ninkan haddana walaac laga qaba waxay tahay labada season ee ugu dambeysay kulamadu ciyaaray iyo dhaawac ku maqnaa, dhaawac ku maqnaya badan. Marka Milan maja iyo meel kasta ciddi xataa waa saaraysaa iskaanka si loo hubiyo ninkan ama dhacda heshiiska inuu burburo u laabto.
Niyahow, hadda waxaa ujeedaa weliba niyahow dhanka Talyaaniga waxyaabaha waan aniga aadka ugu jecelaha mataqaanaa dhanka badqabka ciyaaryahanka.
Si fiican.
Tusaale ahaan markii ninkii ahaa ii sheeg Eriksen qaranka Denmark Eurogii markuu dhacay oo afgembi u dhacay kulanka Denmark ay dheelayeen, Waatii Talyaaniga dhehe ma imaan kartid, anaga nin nagu dhima rabo.
Aad iyo aad. Nin dhima rabo,
Marka hay-adda oo Olympicada oo Italian Olympic Committee oo lagu naanayso CONI ayaa waxaa la sheegayaa in dhanka medical report waa loo gudbiyaa.
Aad iyo aad.
Waxaa leeyahay maanta Zakariya Cabdi Axmed caafimaadkaan maray, bal soo hubiya. Marka iyagaa soo confirm garayna ama meeshii joogaanba.
Si fiican.
Marka saa sheegta waa ninkaan markuu saddexda jeer oo ku fashilmay, tii afraad weliba mina shakiya kasii muujiyeen lagaseda Marka waxay leedahay saa sheegtayba ilaa iyo maalinimada Axadda ilaa iyo gelinkii dambe Saturdayda maanta ayaa laga yaabaa kii shanaad laga qaado.
Waa gartay. Aad iyo
Marka ninkaana 27 kulan oo ciyaaray Bayer Leverkusen, 11 goolo ayuuna dhaliyey, laba goolna wuu caawiyey.
Si fiican. In badan.
Marka dhanka badqabka niyow ninka jirooyin waxbaa loo qarinayaa.
Marka qolooyinka CONI waa loo diray report.
CONI waa loo diray oo hay-adda Olympicada dalka Talyaaniga.
Aad iyo aad,
Niyow CONI waxaa la dhihi jiray Stadio CONI la dhihi jiray. Waxaa igaga sheekiyey, alla u naxariistay, golahiyii hore qaranka Soomaaliya Fuaad Maxamed dhehe Shongole
Aad iyo aad, Aad iyo
igaga sheekiyey. Marka Shongole wuxuu yidhi Stadio CONI.
Si fiican.
CONI hay-adda Olympicada waaye dalka Talyaaniga, ayagaa dhisay garoonkan.
Aad iyo aad, Si fiican.
Marka CONI meeshaan kusoo xasuustay.
Oday Shongole libaax uu ahay. qaranka meel ugu sareeya gaar, Allah u naxariisto.
Shongole libaax, Allah naxariisto.
Dhankaas iyo Jowhar looga dambeeyay heerka.
Sa fiican.
Nin legend kuu sheekeeyey, sheeko kale madaa u baahan.
Ma mubari si fiican. Marka markaas Talyaaniga moodaa marka In haddii laakiin kii shanaad uu ku fashilmay ma dhihi doonaan waa ka baxnay?
Si fiican.
Waa macquul, haa, way dhihi karaan, sababtoo 5 milyan hadda ka dhimanaysa hadii kaleeto iyo sanadka dambe oo 25 laga rabo. Xitaa amaah oo waajib waa Milan. Marka ninkan lafaha weyn Milan waxay dhimatay.
U kaadi.
Aan iska baarnay dheheen. Hadda update ugu dambeeya Eze ku laabanaynaa. Tijaabada caafimaad waa ka gudbe, documentiga waa la kala seexday, Crystal Palace warqadooda waa qaateen, Arsenal waa qaateen, waqtigay rabaan Arsenal soo bandhigi karaan.
Ayaga u taala marka.
Galabta markaan waxaa isleeyahay ciyaarta bilaaban Inuu imaadaa laga yaabaaba oo soo galo oo garoonka imaado.
Ama ku shaahinaa. Ciyaarta Leeds hal saac iyo bar caawa.
Micnaha imaado hal saac iyo bar, garoonka soo galo oo loo sacabatuma laga yaabaa. Isbuuca dambe Liverpool no diyaar waa ninkan.
Liverpool diyaar waaye. Next week waxa waaye big game aa jiro. Kulley ninkan waxaa u malaynaa horta wuu shidan doonaa.
Aad iyo aad.
Laakiin sidoo kula yahay ustaadii Eze imaatinka kooxda Arsenal muxuu kusoo kordhin doonaa?
Wax weyn uu kusoo kordhin doonaa. Ani xitaa waxaan qabaa nambarka 10aad ay ka ciyaarsiin karaan. Odegaard waa daalay, keligiisa hogaamiye ma ahan.
Fiican.
Number 10 intuu ka ciyaaro goolal dhalin karaa, labada garbood uu ka imaan karaa, sida João Pedro uu Chelsea ugu faa'iideeyay ayaa ninkan qabaa inuu Arsenal ugu faa'iideyn doono. Wax weyn uu kusoo kordhin doonaa.
Nin haddana oo la qabsi u baahan maa Premier League.
Premier League waa Haddana nin asoo ciiran oo hadda ka hor 13 jire Bacda banaanka loo dhigay, hal isbuuca oynayo dha micnaha.
Waa uu yaqaanaa. Aad dartay. Oyin.
2006dii Arsene Wenger, Henry iyo waxaas intuu la aalmintay wuu fiiriyey, waxaa la ninkaan wax yar xoogaa kooxda joogay. Kadib waxaa la markuu 13 jir noqday iska baadhexeen Arsenal, hal isbuuc oynaa, one week oynaya.
Waa maantana waa kana.
Haddana waa soo soo superstar ahaa.
lacag 70 milyan ka badan Ayuu yimid. Nano dhankii waxaa ujeedaa nimankii Manchester ahaa afar ciyaartoy ilaa hadda ayaga albaabka laga xirtay oo la yidhi nin meelahaas iska wareega. Ilaa hadda koox walba oo u imaatana way diidan yihiin. Sancho ugu horeeyo, Malacia ku xigo, Garnacho ku xigo, Antony kulli akhbaartiisa waa noo wadaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Ma moodaa hadda Roma waxaa leeyahay optionka ugu dhawaaye ugu dambeyn wakiilkiisa uu leeyahay 20-ka milyan kooxda way ogoshahay, 8.5 milyan way ku ogoshahay. Roma aan aadno, wakiilkiisa marka uu ka dhadhacsiiyey waxaa laga yaabaa leeyahay marka nin odagaan week end lagu soo aadaaniyo. Wuxuu yidhi sabdi xad waa soo cabaa, waa iska soo baashaalahay.
Isniin weji kale la imaanaya.
Isniin weji kale la imaana, suuqana gabagaba waay.
La iskama halayn karo.
Markay isdhahdano khamiis waaye dalabka Manila keen khamiis iyo jimco iyo iska suga, sabdi xad waxaa soo dhex galaysa maalmihii baashaalka.
Si fiican.
Ileen gaalada reer galbeedka sabdi xad, annaga dadka muslimiinta laakiin jimco iyo sabdi waxay u tahay jimco iyo khamiis camal ay u tahay, waa la baashaala.
In badan.
Marka niyo mataa Manchester marka caqabad ay ku yihiin.
Caqabad weyn ay ku yihiin, weliba Sancho kaleeta ugu daran, ismalurana waa yahay, lacag badanna waa rabaa, isma qaadanayso. Laakiin Antony kiiskiisa xoogaa waa ka duwan yahay. Ninkan Antony Real Betis aan rabaa uu taagan yahay, Manchester uu ku dhigay, wuxuu leeyahay wala fududeeya qaabkan ku aadi lahay. Hadda Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waxay ka shaqeynaysaa Betis siduu heshiiskan u dhici lahay. Labada kooxood weli 100% xukumishin, laakiin Manchester waxay dhan Antony kooxda u baahan tahay inaa ku laaban doonto u badan tahay at least uu laaban doono.
Oo amaah la aqbali doono marka.
Amaah u badan tahay. Fenerbahce xataa soo dalbadan, ninkan waa iska diiday. Carabtii waa diiday, aniga wuxuu taagan yahay.
Horta Gormee diiday horta adi adaa wax la'aan ku haysay.
Real Betis micnaha kooxdii meesha aan kalsoonida ka helay waa weli halkaasaan ka samri lahay. Kooxdina tabara u deeranayso, 45 ma bixin karaan. Marka Manchester ay xoogaa farsamay waxbay wadaan, qalqaalay wadaan sidaa.
Si fiican. No, ninkii Guardiola ah waa uu hadlay jirkii jiray ee jimcadii, wuxuu yidhi maalgelintan ee Manchester iyo Liverpool iyo Chelsea ay sameeyeen, wuxuu yidhi hadda ka hore, wuxuu yidhi ninkii Klopp ahaa hurdo la'aan igu rido yidhi Habeenka Liverpool iyo aan la ciyaarayno yidhi, macnaha maalinta aan la ciyaarayno, tusaale maanta kule dheeli doonaan, habeenka xaloo kale ma hurdo yidhi.
Waa gartay.
Hadda maanta wuxuu yidhi isbendhigan faraha badan leh ee suuqa kooxaha ku sameeyeen welwelay ugu sii abuurto dheh. Adag ma moodaa in
Waa waxa uu dareemaya Guardiola, laakiin waxaa isleeyahay xoogaa culays iska dejinayaa asigaba markii si loo fiirsho lacag wuu bixinaya.
Wuu bixiya, ha. Laakiin way ka badan yihiin kuwa.
Laakiin wuxuu ka hadlayaa sida hadda ee tahay Arsenal kale saa ma samayn jirin, Liverpool weligeed waxaana kale ma samayn, Chelsea oo joogto u samaynayso, Man United lacag bixinayso, saldanadii Man City meesha way ka baxday marka oo awal waxay aan jirtay City, waxaan ka wadaa suuqgalka micnaha. Haddii suuq la dhaho, ayaga ugu badnaan jireen iyo Chelsea, laakiin hadda waxaa muuqato in kooxay dhan lacag wada bixinayaan, banooniga lacag uu noqday sabab u walaac meesha ku jirtaa Pep.
Suuqgalka, ha. Ayaga ugu badnaa jireen, iyo Chelsea.
Aniga waxaan ka cabsanaa inuu Pep dhaho Kolo Toure kooxda siyahay, aniga waa baxay.
Waa dhuumanaya.
Oo dhuunta ka cabsanaya.
Kolo Toure ku-xigeen waay.
Ku-xigeen waa iyo odaygii Liverpool joogi jiray Pep Lijnders.
Si fiican.
Oo asigana oo Klopp la shaqayn jiray. Asna labaad waa laba kaale, wuxuu u diyaarsaday wax yar maa ninkan.
Waxa u diyaarsada qayb weliba ninkaas waxaa leeyahay dhanka technicalka iyo mentalityga ciyaartooyda uu aad ugu fiican yahay. Nuni waxaa ujeeda dhankii Andre Onana bedelkiisa la soo wadaa maanta ilaa Berito.
Waa gartay.
Weliba heshiiska shakhsiga waa uu dhacay. Golayihii aan barnaamijyada kusoo bilaabay, ninka lagu magacaabo Senne Lammens, 20 milyan kooxda Royal Antwerp ee dalka Belgiumka ayuu ka ciyaaraa, 23 jir, aad u dheer waay ninkan.
Aad iyo
Wuxuu qaranka labaad ugu yahay Courtois.
Si fiican.
Weliba isagoo Courtois wax yar ay kala dheer yihiin. Ma moodaa imaatinka ninkan in culeysay kusii kordhinayso ninka Onana ah Inter Milan la xiriiriyey?
Onana Maba baxayuu dhahay Onana aniga.
Nakata.
Ha, waa jooga uu dhahay. Weliba xataa wuxuu dhahay koobka qaramada Africa oo December bilaabana isku diyaaranaa. Haddii kow inaan baxo iyo koox ku biiro iyo suurtagal ma ahan. Macalinkiina horta aniga qaladka waxaan saaraa macalinkan saaraa, sababtu waxay tahay waxay ahayd marar inuu Onana dhaho kooxda adaa hogaamiye ah waa ii joogay, ama inuu dhaho iska tag. Fiiri, toddobaadka hore horyaalka wuxuu ku bilowday buuqu macalinka kooxda gelsho, wuxuu dhahay Onana kooxdan ka reebay.
Turkishkana ay qabanaya. Shalay shajra ayaa la weydiiyey, wuxuu dhahay go'aan ma gaarin. Onana waa ciyaarsiin karaa, ninkan waa ciyaarsiin karaa.
Ani ii taal.
Ha, goolhayaa suuqa ka raadina. Marka macalinkan saa sheegto waa baliilo.
Niyo barbarada uu dhexda kaga jira.
Maalinba barbar kan Onana kaga sii daray.
Oo kaga sii daray.
Anna waa sii joogaya u dhahay marka.
Fabrizio waxa weeye anagana soo wacay.
Waa joogaya u taagan, laakiin Manchester wiilka ay doonteen mushaar badanna kama rabo, nin dheer uu yahay Mustaqbal leh.
Lacagtiisa raqiis waaye.
Manchester waxaan isleeyahay meesha saxda ay ka abaareen.
Laakiin conflictigan uu abuurayo macalinka Inuu mushkiladna fiira waa macalinka asaa abuurta, mushkiladna ciyaartooyda kala abuuraan.
inay qaadan doonaan, macalinka. Aad iyo aad.
Horta ninkan waxay ahayd, horta adiga ma tahay macalin cusub, ma tahay curdu, ma tahay macalin Jose Mourinho, Pep Guardiola iyo macnaha ma tihid mogta adiga.
Aad iyo aad. Absolutely, Macalin weyn aad tahay, been ma.
Levelkaas ma gaarsiisid. Macalin iska dhalinyara waxaa tahay iska average ah.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa kooxda awadidna koox weyn waay.
Saaxiib ka dhigo, ha.
Saaxiib ka dhigo, soo dhaweyso. Xataa aniga waxaan qabaa ustaadii haddii ciyaartooydana saaxiib la noqdo oo dhaho warnimo yahow, muxuu ahaa kooxdan Man United u dheelayna, waxaan u wada dheelayna waan one hadaf waay, hal hadaf aan leenahay, halkaas hadafna kooxdan guusheeda waay.
Aad iyo
Nimiyo ila dhinta ama aan wada dhimano. Waxaan show aaminsanahay Man United xaaladda maanta kuma sugnaa lahayn.
Laakiin xaaladan buuqbuuq ama fiican.
Hadda fiiri horyaalka bilaaw waay, jaa Onana la dagaal, berita qof kale la dagaalaa, beri Sesko waxay isqaban doonaan Sesko.
Absolutely, waa tahaybo. Haddaan qodobkaas ka gudubno, ninkii garna, ninkii ah Gianluca Donnarumma.
Donnarumma.
Xala waa baryootama, wuxuu waa in baryaa taageerayaasha aan hortago sa u macsalaameeyo. Enrique waa ku adkay, laakiin Nasser Al Khalifa dhe bal ninkan laga leexdo dhahe. Dhar ciyaartoy xataa ma wadan, macnaha nin baxayo oo ah suudkiisa wuxuu iska watay funaanad madow.
Baskiisa taagnaa.
Baskiisa taagnaa. Ciyaarta markay dhamaato gudaha garoonka galay, Marquinhos iyo Ashraf Hakimi wadeen, taageerayaashu u sacbiyey asagoo oynayo baxa. Ninka saas in loo gala balil maayo, laakiin Enrique qabto waxaa balaayo ku qabato.
Intaas dii loo sameeyaba waa waa loo naxariis falay, waayo ninkan waxa waaye fiiri contract cusub kooxda diyaar u lahayd soo ma Bishaar badana diyaar u lahayd, asaa bixitaan dalbaday.
Asxaana loo sameeyey. Aad iyo aad. In badan.
Marka in kooxdii ay ku samayso wax mudankiisa waaye.
Si fiican.
Kooxdan ala dhimatay, marka qalad macalinka ka yimid iyo macalin ka dhanka milkiilaha haddiiba intaas loo sameeyey, waxaan dhihi karaa waa si fiican ay u sugootiyeen.
In badan. Man City ka waran marka see yeelay ciyaarkii James Traffordna waxaa waa keeneen.
Way keeneen.
Ederson asagana ma baxaayo u dhahay. Ninkan waa inay qaataan ay rabaan. Guardiola ma aqaan waxa dhici doona u dhahay.
Iyo Guardiola saa sheegta waa inuu meesha, laakiin Guardiola waa aqaana caqabadaha noocan oo kale ah qaabka looga baxsado wuu yaqaana.
Su'aal la weydiiyey.
Macalin weyn waaye, macalin waxa waaye oo yaqaana.
Laakiin soo lama dhihi karo hadday soo qaataan ninkaas oo Ederson baxo, wiilkii yaraa waa la bahdil, lama dhihi karo.
James Trafford bahdil, laakiin aniga umalay maayo Trafford inuu mar kastaba inuu ciyaartaha daqiiqada heli doono, macquul in noqo ama tartan ha ciyaaro Premier League ama Champions League ha dheelo, laakiin wuxuu soo qaatay meesha ku jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin maste waxaa kule inuu bixi doono ninkii Ederson ahaa oo Galatasaray laga iibin doono. Ninkii waxaa ujeedaa shalay shirkii jaraa'id ee macalinka Nottingham Forest, wuxuu yidhi aniga milkiilaha islama hadalno, furkaan isku tuuranay, inaan isfiirno bisaan noo dhiman, calaaqaad naga dhexeeyana ma laha.
Ma jirto dhe. Hadda weliba xataa ciyaarta ee Crystal Palace axad u baxayaan inuu tababare ahaan doono lama hubo. Edu waxaa la macalin ii raadiyaa la dhahay. Wuxuu la hadlay ninkii Ange Postecoglou, tababarihii hore ee Spurs Oo Tottenham, iyo Jose Mourinho labada waa lala hadlay.
Tottenham.
Jose laakiin asan naftiisu cabsan, ninkaas xooga badan door waa ku feeraa. Josena waa muran badan yahay. Macalinka Nuno Espirito Santo waa jilcanyaha qabaa. Waxay ahayd xilli ciyaareedka hore markuu arkay in gudaha garoonka soo galo uu bahdilay, shaqada waa ka tagay inuu dhahay ahayd ba at least.
Uu bahdilay.
Laakiin xoogaa waxaa moodaa nimankan gaalada waxay aad u ilaalishaan contractiga iyo ixtiraamkii waxaas iyo wuxuu isdhahay gudoomiyihii siya ka noqotay usug. Kadib wuxuu dhahay ninka wejiga ii badashu dhahay, ciyaartooyda la keenaa ma laga talageliyo u dhahay, kuwa baxaya lima weydiiyo, ani keliya meesha inaan tababar u sameey ma u imaanin u dhahay. Nottingham Forest hadduusan Nunes ahaan lahayn meeshaa ma joogi Asaa Serie B labadaas ugu dambeeya Serie B ka badbaadiy heer hadda Yurub ay ciyaaraan asaa keenay.
Ma joogi lahayn.
In marka macalinka lagu abaalnaqo waxaa ka cabsanaa maalinka uu baxo kii qabto inuu Serie B geeyo.
Ay ku abaal dhacaan. Weliba ninkaan Sacuudi Carabiya ugu imaaday waa weyn Alhilaal miyaa koox Al-Ittixaad miyaa koox waday lacago fara badan uu kasoo tegay.
Aad Si fiican. Kasoo tegay,
Marka sumcadda maanta Nottingham Forest inay Serie B u dhaadhicin
Aad iyo aad. Xitaa hadda waxaa la sheegay West Ham ay heegan ku jiraan oo Graham Potter inay buriyaan u badan tahay. Ninkii Potter laba ciyaar sideed gool laga dhashay.
Sideed gool laga dhaliyay.
Marka Nuno waxaa dhul ma dhacaa Nuno, laakiin Nottingham Forest u cabsan ninkaas inuu nafsigiisa kasoo baxo.
Ninkan Greega biskoodiisa maxaa la Belgiumta oo taagan tahay. Hadda kor waxaa xasuustaa horyaalka Greega.
Olympiacos
Olympiacos leeyahay wuu soo degay, waa asoo baashiisa wato oo soo degay tii dheerada dhigay.
Si fiican.
Nin waxaa ujeedaa Tottenham hadda waxay gudbiyeen aan lahayd waa deg deg waaye oo goal.com ay qorayso 60 milyan oo lacagta euro ugu dhiganta, 80 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka, weliba cash ah, hand to hand waaye.
Aad iyo aad. Si fiican.
Nimankii Man City-na all proposalka way soo diideen. Fabrizio Romano saasuu leeyahay. Nin markaa Tottenham caqabada loo diidaana ma ii sheegi kartaa Tottenham Hotspur?
Tottenham wax kale laguma diidayo, ayagaa waxay sameeyaan gaabis sameeyaan, waa ka dahamahane, laakiin farafudeed iyo hadday galaangal sameeyaan. Midda kale tana waxaa waa kooxahay ka abaaraan ma ciyaaryahanka ma abaaraan, ciyaaryahanka la iska dhisaa. Marka ciyaaryahanka ah hubtid inuu sakuura ku imaanayo, kadib waa tillaabooyin la qaadaa. Inkastoo macalin Thomas Frank uu xanaaqay markii Eberechi Eze su'aal laga weydiiyey, wuxuu dhahay anaga qof anagoo noo baahnayn ma u baahnin uu dhahay.
Oo qaraari.
Waa qaraar.
Waa qaraari, ha qof aan Tottenham rabin macniyaa ku rabo waaba lagu diiday, waaba lagaa dul qaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si fiican nin ninkii ahaa.
Rodrigo. Hadda Liverpool aad loola xiriiriyey bedelkii Luis Diaz aa leeyahay. Isaaq u maleemaayo iyo Rodrigo haddiiba inay labadooda wada keeni karaan, niman 100 ku wada fadhiyo waayo ama 90 milyan. Team Talk marka waxay leedahay heshiiskan wuxuu hirgeli karaa oo keliya haddii ay Liverpool ay soo iibsan weyso ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Marka macquul ma tahay in ay ku bedelaan Luis Diaz?
May.
Kuley labadan saxiix ma wada keeni karaan.
Liverpool macquul ma in Rodrigo Goes soo qaataan, ninkan Isak soo qaataan suurtagal maahan, oo weliba Chiesa sii jooga la dhahay, not possible.
Isak soo qaataan.
Laakiin waxaa isle hal mida macquul ah inay dabcan laba shabaaga tuurna, laba maqaalin micnaha ilaa Isniinta haddii Isaaq helaan waa kaas, haddii heli waayana ninkan ay soo qaataan.
Kii soo gala marka. Laakiin Eddie Howe wuxuu dhahay Isaaq balaankeena wax iska bedela ma leh.
Inkastoo uu macalinka uu dhahayay kooxda inuu jooga laga yaaba Isaaq, haddana maamulka Newcastle waxaa la sheegay hadda isbedel ay sameynayaan ku aadanay 120, 130 wixii Liverpool keenaan Inay dafaan, sababta waqtina waa ku dhamaaday, ciyaaryahankiina hadaa haysin wax kusoo kordhaya mal nin go'aan ku gaarabo meelaan u socda ma laha.
Ma dafayaan?
Liverpool la rabaa.
Ma celi kartid.
Intuu kula goyn lahaa marka inaad iska fasaxdid waay.
No, ninkii Xabi Alonso waxaa leeyahay ugu dambeyn waxaa laga yaabaa in Adam Wharton ee kooxda kusoo daraan ee isoo kala daabacday. Waxay leedahay shuxshux waxaan ogaanay oo naga soo gaartay Madrid.
Badan.
No, Spanishkan Ingiriiska camal ma aha, mogtahay? Waxaa waaye Xabi Alonso camal wuxuu wacaa AS oo kale wacaa Dani Kaba. Hadda kore Ramos wuxuu yiri niyo qolka libiska waxaan ku wada hadalnay Marka yaa u gudbiyey hadda kore waa la isku qabsaday.
Yaa sheegay.
Marka AS oo aan ognahay wargeysyada ugu waaweyna waxaa leeyahay shax macnaha shuxshux waxaan ogaanay in Adam Wharton uu kusoo fool leeyahay magaalada Madrid.
Badan, aad iyo
Weliba Arnold iyo milkiilaha wuxuu kaashanayaa leeyahay ninkii ahaa Jude Bellingham oo isku qabiil ay yihiin ninkan oo leeyahay warna haye, warna meesha mashruucan mustaqbal fog ka leenahay, ma mudaa xal haboon inuu noqon doono Adam Wharton.
Aad iyo aad. Yarkaas hadday helaan ciyaaryahan ay helaan runta dhabta marka laga hadlo Kubadda hore u qaadi karo, raacan karo, 80 milyan oo euro waxaan isleeyahay hadda dunida la joogo qiimo jaban waaye.
Yarkaas, ha. nin toola dheer oo waxa waaye.
Laakiin Alonso madaxweynaha ku xiriiray Florentino Perez oo wuxuu taagan yahay horta Rodrigo aan gadno. Perez maba rabo inuu lacag armaajada kasoo baxsho ama khasnadaba. Markaa ciyaaryahan Rodrigo gaduu leeyahay 100 ka baxsho, 80 kan kaasiina, 20 kooxda u xareena. Taasna macquul Laakiin ninkaas nin la hubo hadday helaan waa la hubaa Sakura waa.
Ma macquul ma noqonayso. Laakiin Crystal Palace aan la wada xaabinayo.
Palace da awalba waxaa ganacsi u samaysantahay kooxdan. Gudoomiyaha 10 kale keenayaan.
Oo 7 milyan ka soo bixinaya.
Dib ay u dhisayaan.
Si fiican. Waa tahay.
Qaybihii dambe soo gaarnay.
Waa gabagabadaan soo gaarnay kulley suuqeena. Ciyaarihii ayaan rabnaa inaan falaqeyno. Markii Chelsea xalay way xanaaqeen. Waa tii shan gool ay ku badiyeen, gool lagala hormaray. Guushii ugu horeysay gaareen. Still hadda waxay leeyihiin hogaamiyaasha horyaalka annaga ah. Haddaan noo bilaabatay taagan yihiin.
Chelsea Football Club balila horta waxba lagama qaban karo. Xalay fariinta ay direen waxay ahayd weerarkooda Dab iyo holac yahay.
Hana la ogaaday miya?
Palmer ciyaarta ka dhaawacma ka hor oo isla Palmer ma kooxda iskuma tooseyso. Cunugia la keenay Stavius uu ciyaar waa aragtay Joy Badr iska wadaaf.
Man of the match qaatay.
Liam Delap Badra la isla ciyaarsiiyay. Macalinka Maresca waa xisaabtamay ciyaaraha waaweyn wuxuu sameynaa adag, Badra kusoo bilaaba. Kooxaha jilcanne labadooda isla keenayaaba.
Shan lixa ka dhaliya
Xad 5 iyo 6 kooxdan aniga faraha ka qaaday, ayaga la iscelin karaa maane cid qaban karta malaha.
Maantana ciyaartii Tottenham kulley 8 saac bar way hadda barnaamijkeena intaan ku jirno Nus saac bisaa naga dhimo falaqeyntii hadda.
Aad iyo aad. Badan.
Saaxiibadan ay isku diyaarinayaan stuudiyaha aan gudageli doonaa. Kulanka maanta maxaa laga filan karaa? Niyo Tottenham way ka burji adag tahay Man City.
Way tahabo, laakiin aniga waxaa isleeyahay Guardiola oo garoonkiisa joogo, Tottenham isbuuc hore soo badiyeen ciyaartan, natiijo cadaalada baraja ku fiicantahay. Sababta Spurs formkii ku jiraan isbuuc hore ay ku badiyeen waa ka warqabnaa, ilaa iyo 3-0. Nimankan 4-0 ay ku badiyeen. Richarlison oo kacsan, macalinkan Thomas Frank wuxuu yaqaan markuu koox weyn u baxaya sideed difaac u galaya. Hadda kulankii Paris oo ogeed wuxuu ka dhigay jaq uu ka dhigay Hal Richarlison oo tuurtay.
Si fiican.
Isla maantana sidaas uu samayn doonaa. Marka Guardiola aan eegna shaxda kusoo gala horta. Pep wuxuu sameeyey Harana sida caadiga hogaamin doono.
Tuuran.
Marmoush iyo Cherki, Oscar Bobb sidii uu kusoo bilaabay raggiisii iyo yarkii Holandeeska ahaa iyo Gonzales, raggii Wolves uu kala hortagay ayuu sida u keenay. Laba bedel kaliya uu sameeyey. Mid waxay tahay dabcan first Premier League start Cherki oo lagu soo bilaabay kulanka hore, bedel uu kusoo galay yarkii Faransiiska.
Xoog weyne. Gool dhaliyay,
Cumar Marmoushna shaxdu soo galay. Jeremy Doku iyo Bernardo Silva iska fariisiyey.
Si fiican.
Horta Silva in la fariisiyo waa yahay, waa waa daala mideeda kale.
Waa jilcan yahay Silva Haddana kulankan physical waaye. Neo Guardiola.
Fiiri hadda Nico Gonzalez wuxuu ka dhigtay Ronaldo khadka dhexe. Rayan Cherki iyo Marmoushna wuxuu u keenay niman tuuran waaye.
Weliba Nico aad u ciyaaray kulankaas.
Dhaqaaq badan aad iyo aad. Difaacana waa Stones, Ruben Dias, Ait-Nouri iyo Lewis, lama kuwaas lama taabtaan waaye.
Dhanka Tottenham haddii aan fiiriyo, goolhaye Vicario kusoo bilaabay, Palhinha ninkii ahaa Portugiiska kusoo bilaabay, Richarlison, Romero kabtan u ah, Maxamed Gudis Johnson, Pedro Porro, Spence waa tiisi cusub uu siixay, Ronaldo, Bentancur, Sarr iyo Van der Ven asagana.
Waxaa xusid mudan toddobaadka hore laba cunuga ciyaarayaan, waxay ahayd koox Burnley, waa la moodi karay. Qadka dhexe waxaa ku jira markaaseeto Archie Gray iyo Lucas Bergvall, yarka timaacada Swedishka.
Si fiican.
Laakiin maanta labada cunug fariistu dhahay, meesha waa adag Wuxuu keenay Palhinha iyo Rodrigo Bentancur kusoo bilaabay.
Meesha adag tahay. Laba nin oo waxaa waaye experience ah.
Laba nin oo khatar ay isma iyo ninka Sarr ahay. Saddex dhex wuxuu ciyaaraya shub ah, Kudus iyo Johnson, Richarlison. Ciyaartan waa adag tahay Balilo maanta, waxaa macalin walbaba waa Tabartiisa waa Bedelada aan waxaa isleeyahay go'aamin doonto.
Tabartiisa waa marka. Maxaa ku saadaalinaya marka maanta? Bareja.
Laakiin bareejaan qaba ani, 1-1 aan isleeyahay.
1-1, ani 2-2 aan isleeyahay. Caawana waxaa jira Emirates kulankii adkaa.
Aad iyo aad.
Arsenal kulankooda ugu horeeyay.
Hadda arkaya Gyökeres waa sugi lah uu dhahay asagoo jimicsanaya.
War cusub eh.
Marka ciyaartan Arteta wuxuu dhahaa waa kulankii Victor uu fariin diri lahaa uu dhahay.
Si fiican.
Maadaama Leeds United home match ee tahay, Leeds ugu soo orod ma laakiin shar waay.
Shar waay.
Home match ee tahay- Home match ee tahay, wuxuu dhahay taageerayaasha Arsenal hor joogo.
Saddex dhibcood way wataan.
Victor maanta waxaa waaye furku tuuranaya uu dhahay.
Waa ku qarbaxa si fiican. Kulley aan guulan u rajaynayna maanta kulamo kale.
Barcelona caawa waa dheelayaan.
Barcelona caawa waa iska Katefa miya?
Levante Baxayaan 8 10 4-tii 10:30 PM ay dheelayaan.
Levante.
Waa 4 saac bar habeenimo. Lamine Yamal raggooda waxaa bandhigooda, laakiin macalinka waa xanaaqsan yahay Balilo. Sababta Fermin Lopez iyo Marc Casado labada waa la gadaa, isna wuxuu dhahay lama gadaayo dheh.
Furkii isturtay.
Deco.
Waa ku shidbixeen alle.
Labadaas haddaan gada boqolaa helayna oo taagan yahay. Aniga ay ciyaaraya u dhahaya macalin.
Si fiican, wali laba ciyaartoy aad u fiican waaye. Kulamada waaweyn xataa waxaa waaye iyo kulamada average-ka aad ay ugu dhex muuqdaan.
Si fiican.
Marka nin Barcelona ciyaartoydaas ma aqaano mustaqbalkooda, macnaha kuwa cusub waa soo saaranayna may taagan yihiin. Waa kuwa cusub hadda kuu soo baxay, waxaa waaye kuwa hadda kuu joog ayaa fiicnaan doona. Kulley tiimka hadda soo geli doona daawiyaha falaqeynta, anigii ustaadka tiim kalena bedeli doona falaqeyntiya, saaxiibada isku diyaarin doonaan. Diyaaraddii rabnaa in intaa kusoo gabagabayno, intaa ku kulmi doona nabaadino haddii Alla idmo.